Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani.
Kana soo diga rogatay xusbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay Kulmiyow nabadgelyo. Jiif Caaqil Cabdi Saleebaan Yuusuf inaanu soo diga roganay xusbiga Waddani. Kulmiyada waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ina kala kaxee. Waxaan halkan ka salaamayaa kale dhammaan marti sharaftan, hadday guddoomiyayaal tahay iyo hadday xogeeyayaal tahay iyo hadday waxalaala wixii xusbiga ka jooga, aad iyo aad baan u salaamaya.
Leenahay waa mahadsantihiin. Reerkii waxa lagu og yahay waa Waddani. Waxaa halkan fadhiya ee jooga ee xafladda qabsaday waa reerka la yidhaahdo Abubakar Axmed. Waxay u diga rogteen xisbiga Waddani ee iminka ay xaaladiisa siyaasadeed horumarka gaadhay. Waxaan halkan ka salaamayaa hoggaanka Waddani, ayaan halkan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa koowaad ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, hoggaanka xisbiga guud Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Tilbe. Waxaan leeyahay reerku ma aha reer cid u xidhan, ma aha reer qof leeyahayna ma aha. Waa reer dimuquraadiyadda fahmay, waa reer guurista fahmay, waa reer halka dantoodu ku jirto oo eegaya. Reerku markay ku hungoobeen xisbiga Kulmiye waxay qaateen inay noqdaan xisbiga Waddani. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa oo u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa madaxweyne sharaf leh, waa madaxweyne taariikh ku suntan, laakiin waxaan u sheegaynaa madaxweyne dhex baa tahay, yaan lagu ololaynin hantida qaranka. Udub wixii ka raacay waa la ogaa, una malayn mayna inaad yeelayso madaxweyne. Adigana waa ku mahadinaynaa, cibrigaagu ha raagaanu leenahay. Musharaxa Kulmiye Muuse Biixi, cid u xidhani xisbiga Kulmiye ma jirto, dowlad lagu gabanayaana ma jirto, waa la tartamayaa. Adiga oo keliyaba iyo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani baa tartamaya iyo wixii tartankaaga soo gal. Waxaa odhan jirteen waa inoo garoonka, maanta waxaanu leenahay waa inoo garoonka. Wuxuu yidhi waa reebelow, maxaa lagu hadlayaa buu yidhi. Hebelow, horta maxaa lagu hadlayaa ee dadkii kugu saliday buu yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi wallaahi wax laygu hadlayo kala garan maayee, labadaydaa xiliyooda burburan baa laygu haystaa buu yidhi. Waxaan leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa lagu haystaa xiliyihiisaa leeyahay.
Walaalayaal, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada iyo cuqaasha iyo xubnaha marti sharafta ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani iyo saxaafadda iyo haweenka, in allaale iyo intii ka soo qayb gashayba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa weeye ujeeddada halkan la isugu yimi caawa waa dhalinyarada beesha Abubakar Axmed iyo haween iyo cuqaal Iyo waxgarad oo dhammaantood ku soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Aad iyo aad waxaannu ugu mahad celinaynaa. Waa ku mahadsantihiin, masiirkiinniina waa ka taliseen inaad maanta ku soo biirtaan xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay siyaasaddu ma aha qabyaalad, ma aha iyo waxyaabo kaloo la isku xodxodanayo. Waxaan leeyahay idinkaa codaynayo dhallinyarada haddaad tihiin, codkiinna iyo cududiinnaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay masiirkiinna halkaa marinaysaan inaa idinku ka tashataan. Waxaa laga yaabaa inay ku mashquulaan xubnaha Kulmiye inay odayaal cadibaan oo yacnaha dhaqdhaqaajiyaan ama ay culays saaraan. Taasi celin mayso in xisbiga Waddani lagu biiro, in waxaa weeye dhallinyaradu soo biirto ma celinayso odayaasha in culays la saara. Ha laga daayo baan leeyahay Kulmiyana odayaasha culayska saaraysaan. Waxay idinla maraysaa halkii Udub ay la maraysay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay codkiinna dhibaadna loo bixin maayo, hagbadna loo dhiibi maayo, cid abaal idinkula gaarana ma jirto. Qof walooba cidda aad u aragtid inay hoggaanka dalka hagayso waa inaad u odaysaa oo doorataa. Maantana way muuqanaysaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cire mustaqbalka soo socda waa inuu yahay musharaxa ku habboon in loo doorto madaxtinimada Somaliland. Waddanka waxaa ka jira abaaro baahsan, siiba gobolka Togdheer, gobollada degaamada waqooyiga u sii badan. Dadkii waxaa weeye maanta abaar aad iyo aad u xun baa haysa. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dadka ganacsatada iyo dadka qurbajoogga, dadka abaartu haysana in loo soo gurmado. Xisbiga mucaaradka ee Waddanina abaaraha waa u gurmadaa isagu, waxaan leenahay, laakiin cashuurna ma qaado. Lacagta cidda haysa ee mas-uuliyadda haysana waa xukuumadda. Taas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Mar labaad waa inaan ku bilaabaabay ahayde, waxaan ku celinayaa oo aan aad iyo aad u soo dhowaynayaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa hogaamiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga. Waxaan arkayey xukuumadda oo dafiraysa imika oo qarinaysa waxqabadkii hogaamiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan xilligii wasiirka ahaa. Waxaan leeyahay ma qarsoomayso. Maxaa ku ololayn doontaanee dadka soo tusaysaan intii Xirsi qabtay haddii aa qarisaan oo tiifiyada ku maagtaan oo tidhaahana soo daynina, wax kale oo idinka haya.
Xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Waxaan aan hadalkayga aan badin maayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelweynta dhallinyaradeedii, waxgaradkeedii iyo odayaasheedii halkan joogaan ee ka tirsan beelaha ugu tunka waaweyn leh bariga Burco ee beesha Abubakar Axmed. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idin leeyahay idinkoo aanay ini imanin hoggaankii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, idinkoo aan arag musharaxii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, idinkoo aan arag ku-xigeenkiisii, ayaynu fahanteen inaan laydinku dilaalin gacanta shanaad iyo ta afraad iyo ta saddexaad ee aad tidhaahdeen annagu gacanta koowaad baanu doonaynaa. Dilaalinta siyaasadda iska ilaaliya. Waxaad tidhaahdeen waxaannu doonaynaa gacanta koowaad. Waxaan idiin wadnaa musharax la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa musharax la dhiilgaraynaya oo buugga aad laydiin qaybiye sita, oo buuggaas la dhiilgaranaysaan oo dhallinyarada u baahan oo aan cidi dabada ka wadin oo aanay odhan cidi annagu waxaanu foodku ku siinaynaa abaal hore iyo isagu nin walba wuxuu la gelayaa heshiis. Cabdiraxmaan Ciro, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kale idiin sheegayaa siyaasadda gacanta koowaad marka ugu horaysa dhallinyarada ka qaata, gacanta labaad iska ilaaliya iyo ta saddexaad iyo dilaaliinta. Nimankaan isku soo horjeedna waxa keliya yidhahdaan miyaa taqaanin? Miyaa taqaanin? Waxay yidhahdaan reer hebel col baanu nahay, oo colaaddu miyaana dhammaanayn?
Colaaddu meela dhammaanayo, colaad siyaasadeed baa naga dhacaysa. Ma saxba? Ma saxba? Waxaynu leenahay colaadi ma jirto, waa la tartamayaa. Ee hogaanka xusbiga waxaynu ahay kulligeenba Kulmiye. Kulmiye waxaa looga guuray Donald Trump, ninka layla ma taqaanaana Maraykanka u sharaxan. Xusbigiisii taageerayaashiisii waxay uga guureen markay arkeen ninka la soo sharaxay ayay ka guureen. Innaguna xisbiga Kulmiye markaanu aragnay inuu xero militari noqday ayaynu ka guurnay. Soo sidaa maa? Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkaa aynu hormuudka noogu hogaamiyeen, weligoodba meesha noo hogaamiyaan ee hormuudka noogu yihiin baanu yaanu marnaa. Maantana haddii halka xisbiga Waddani ay geesinimadoodii u bilaabeen, halkaa aa marteen baan beeshu wada maraysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Taas waxa weeyaan soo dhoweynta. Ta kale waxa weeyaan, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo aan maaragtay kelimad halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha noolaado Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, ha noolaado baan leenahay. Waxaan leenahay madaxweyne, in badan baanu kula soo halgannay, in badan baanu iskaa garab taagnay, dadkii Kulmiye dhiiggooda u shibay baan nahay, dadka waad garanaysaa. Waxaanu tareenka ka degnay aad hoggaaminayso maalintii aad maaragtay Muuse Biixi dhabar taabatay ee adigoo yaqaana oo weligaaba la soo joogo jabaad iyo meel walba la soo maray oo aad og tahay awooddiisa siyaasadeed iyo awooddiisa hoggaamineed, markaad qarankan u dhabar taabatay, taladaas aan u malay inaanay taadii ahayn. Maalintaasaanu ka degnay tareenka, waxaanaanu ku tashannay inaannu siyaasiyiinta Somaliland kala doordooranno. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay maca salaama. Muuse Biixina waxaan leeyahay, ninkii kugu yidhi Xirsi cid ma wato, telefoonkaa dib baad ugu noqonaysaa. Ninkii kugu yidhi Xirsi cid ma wato, taasi waa taa. Xirsi cid buu wataa, meel buu ka dhashay. Waxa weeyaan hogaamiyaha xisbiga ha noolaado, waa garab taagannahay.
Waynu aragnaa dabaysha Waddani inay ina soo gaadhay. Xisbigan, xisbiga Waddani, waxaynu u rajaynaynaa guul. Annagoo dhalinyarta ku hadlaya afka dhalinyarta beesha Abubakar Axmed, waxaanu saluugnay xisbiga Waddani oo aanu ku soo jirnay in badan, laakiin Kulmiye, laakiin halmaani hadal kuma jiro. Xisbiga Kulmiye ayaan in badan ku soo jirnay, laakiin waa la arkaa isbeddelka cusub ee Orange Revolution, calanka oranjada waynu aragnaa. Marka guushu way noo soo socotaa. Dadka codaynayaana waa dhalinyarta, maaha dadka waaweyn. Ay 70% dhalinyarta codaysa. Marka haddaanu dhalinyartii nahay, xisbiga Waddani guul ayaanu u soo hoynaynaa.
Dhallinyarada waxaanu leenahay soo dhowaada, waa xisbigii dhallinyarada iyo waxqabadka. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi san keena, niyad san keena. Maanta waa maalintiinnii, waxba ha la hadhina, cudud iyo caqliba ninkan isla garab taaga. Xisbigan waxaan idin idhi soo taageera, isnooleeya. Xisbigan Waddani waa xisbi maxay? Waa xisbiga koowaada soo bixi doona insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada.
Miisaan kale ee ku soo biiray xisbiga Waddani, waxaan kaloon u hambalyaynaynaa xubnaha ah mishiinadii dhaqaajin jiray xisbigii Kulmiye ee iminkana ku soo biiray xisbiga Waddani. Waa xubnaha isbahaysiga iyo taageerayaashooda, kana mid ah iminka hoggaanka xisbiga, iyagoo halkan fadhiya. Waxaan u hambalyaynaynaa hoggaanka xisbiga loo doortay, waa mudane Xirsi Xaaji Cali oo ah haldoor shakhsiyaadka Ilaahay hibada u siiyey maamulka iyo kartida, innagoo ogeyn xukuumaddii hore jirtay halku gaadhsiiyey. Waxaan leenahay hadduu joogo xisbi mucaarada iyo hadduu joogo xukuumad joogta iyo xisbi muxaafadaba, kartidiisa iyo waxqabadkiisa waxa u baahan Somaliland baa u baahan. Waynu soo dhowaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali. Aan leenahay iyaguna way shirraban yihiin. Waxaan filayaa xisbiga Waddani meel kastuu joogo iyo goor kastuu joogaba waa kaynu filayna inuu ku guulaysan doono, isbeddelna samayn doono. Madaxweynayaasha Somaliland intooda badani waxay ka soo jeedaan ama dhammaantoodba gobolka Togdheer, laakiin madaxtooyadu waa xaggee? Waa Hargeysa. Waxaan leenahay haddaynu nahay reer Togdheer, Aynu ku dadaalno si aynu mar kastaba u heli lahayn madaxweynayaasha Somaliland.
Waynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani. Wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani. Waynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waa Wadani, wadadii aqoonsigu waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waa Wadani, wadadii aqoonsigu waa Wadani. Dhaliniyo waaye waa Wadani.